Xogayaasha warfaafinta iyo sidoo kale biyaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Yuusuf Keyse iyo sidoo kale Cabdisalaam Basbaas, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey xadhigga iyo xagiiraadda ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, kusoo rogtay telefishinka CBA.
Xayiraadda shalay la saaray TV-ga Codka Bariga Afrika, kaasoo aan u aragno inuu yahay mid xaaraana, isla markaana aan loo marin sifo sharciya xadhiggiisa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay maalin walba dee war naxdin launbaa ka soo yeedha xukuumaddee, weli xukuumaddaa war farxadloo ka soo yeedha mayna arag. Maalin walba waxaa ka soo yeedha ama hadal ummadda ka nixinaya ama amar maamul oo ummadda ka nixinaya, isla markaana sumcadda qarankani lahaa hoos u ridaya. Waa ogtiin Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo nidaamka qorisu dhiibka iyo xorriyatul qowlku inuu ahaa waxaynu Geeska Afrika caanka kaga ahayn, inuu ahaa waxaynu dheernahay Geeska Afrika. Laakiin nasiib darro, shantaa sanne ee labada bilood ugu harsan yihiin xukuumadda, war naxdin leh iyo sumcaddaa qaranka oo maaragtay maalin iyagu waxaad mooddaa inay isleeyihiin dantooda gaarkunbay ka fikirayaan, ka fikiri maayaan dan qaran. Waa ogtiinoo shantaas sannadood inta safar ee dibadda ah ay u baxeen waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa gudaheennii baynu ka warhaynaa sida dadka iyo xaaladda dadku maanta uu ku sugan yahay ayaynu ka warhaynaa, in dadkeennii qaar ka midii ay maaragtay uga baxeen gaajo darteed dalka, qaarkood miyiga u baxeen, oo iyadana aynu aragno abaarta iyo dhibaatada dadkeenna haysata. Alxamdulilaah, iminka muddo wiiga waa inahayey roobku. Marka arrintaasaan maanta doonaya inaan ka hadlo. Sidaynu wada ognahay, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur oo ah kaynu ku dhaqanno. Number one waxaynoo ah shareecada Islaamka, number twoguna waxa weeye waa dastuurka. Wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waxa weeye dastuurkuna waa xaaraan weeye. Marka xayiraadda maanta loo geystay TV-gaas waanu cambaaraynaynaa, sifo sharcigana looma marin. Saddex qodob bay ku soo eedeeyeen. Wuxuu soo qaatay xeer 14, wuxuu soo qaatay xeer 24, xeer 27/2004 buu soo qaatay, qodobkiisa 45aad farqadiisa sagaalaad. Xeerkaa sidaa ka wada war haystaan ilaa xalay ummaddeennu waa dad imika wax bartay. Warqad kasta oo ay xukuumaddu soo dhigtaba iyagaa nooga horreeyo ka jawaaba. Xeerkii versionkiisa u dambeeyey 2016 buu ahaa, qodobkiisa ugu dambeeyeyna qodob xeerkaas wuxuu ka koobnaa 32 qodob. Qodobkaa 45aad halkay ka keeneen iyagaa inoo sheegi doono xukuumaddu.
Noqnoqday oo sharci darro ah oo ah gaboodfalyo sharci oo lagu samaynayo sharcigii iyo dastuurkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa. Somaliland waxay afti u qaaday sannadii 2001dii dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu maamulaana waxa weeyaan dastuurka qaranka. Marka laga tago kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ama shareecada Islaamka marka laga tago, waxa lagu maamulaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuurka. Dastuurkii haddii lagu tunto ama lagu tacadiyo oo maalin kasta laga tallaabsadana, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Telefishanka Codka Bariga Africa ama CBA la yidhaahdo ee shalay toole xukuumaddu ay albaabada iskugu dhufatayna waxay ahayduun gaboolfalyada sharci darrada ah ee loo geysanayo saxaafadda. Kolkaa waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiim ah aan ummadda u bayaamiyo. Qaranka waxaynu ku maamulnaa waa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo xeerka saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee xeer number 27/2004. Waxaan doonayaa xeerka aynu dejisanay ama qodobada aynu dejisanay ee ka soo baxay xeerarkeenna golaha xeerdejinta ama golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan saddex qodob oo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan kaga jawaabo Hawshan ama maanta howlgalkan yaalla ama shaqadan meesha taalla ama ficilkan meesha yaalla. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idin bayaamiyo qodobka labaad ee dastuurka xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegayaa ama uu inoo sheegayaa waxa loo yaqaano saxaafaddu waxay tahay. Waxaan doonayaa saxaafadda macnaheeda inaan si yaroo kooban u sheego. Macnaha saxaafadi waa abuuridda howlqabad kasta oo saamaynaya maskaxda iyo fikradaha dadweynaha oo dhan, sida wargeysyada, joornaalada, qoraalo xiliyeedyada iyo wakaaladaha wararka, raadiyaha, telefishinada iyo filimada waa maxay la daawado. Sidoo kale waxa uu dhigayaa xeerkan aynu ka warramayno ee xeer number ee saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa loo yaqaano xorriyadda saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, kaas oo qodobkiisa koowaad ee qodobkiisa saddexaad faqradiisa koowaad ay sheegayso: xorriyadda saxaafadda waxa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ixtiraam iyo xishmad ka mudan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa. Saxaafaddu caburin lagulama kici karo, waxa reeban wax kasta oo loo qaadan karo faafreeb. Sidoo kale ujeeddada qodobka afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, gaar ahaan xeerka saxaafaddu, wuxuu sheegayaa waxa loo yaqaano waa maxay ujeeddada saxaafad ama waa maxay waxa saxaafad madax bannaan loo samaysan karo, oo ay ka mid tahay inay soo ururiyaan ama ay ururinta iyo fidinta wararka iyo bandhigidda fikradaha khuseeya amuuraha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.